Waxaa maanta degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag ku kala qaatay wejigii hore oo dhan 250 halaad oo laga xukumay marxuum lagu dilay deegaanka Shoodhe, waxaana labadani beelood oo ka heshiiyey dhiiggaasi ay ku kala marsadeen 83 halaad, 33 ka mid ah ay yihiin dhogor, 50-ka kalena ay ahaayeen lacag. Waxaana goobtaasi lagu kala qaadanayay magtaasi goobjoog ka ahaa labadani beelood ee dhibtu kala gaadhay iyo weliba maayirka degmada Dararweyne Maxamuud Xasan Saleebaan oo u kala wareejinayay diyadaasi, matalayana xukuumadda. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay odayaasha labada beelood ee diyadaasi kala qaadanayay.
Waxaa diyadiisi lagu kala qaadanaya maanta aanu ku kala marsannay jifidii Cabdisalaam Yuusuf Axmed aanu ka ballansanayn qoradaa Sacad Yuunis, 83 halaad oo 50-na lacag tahay oo $20,000 ah iyo 33 dhogorah ayaanu ku kala qaadannay. Si hufan baanu ku kala qaadannay, si sharafi ku jirto ayaanu ku kala qaadannay. Wixii dambena waanu ka ballannay, waxaanu ka ballansannahay xigtadayada waxna kala galeen waanu isla oggol lahay sannad 12 bilood muddo ah.
Waxaanu kala qaadannay 83-ka tuldood oo ugu horreeyo fayskii hore ah oo 50-na lacag yahay, 33-na dhogor tahay. Waa uga mahad celinaynaa nidaamka ay nooga qaateen iyo hufnaanta iyo qaabilaadda wanaagsan ee aanu ku kulannay. Aad iyo aad baanu iyaga uga mahad celinaynaa. Wixii dambena sidaa loo sheegay waxaanu ka ballannay sanadkaa. Ilaahay ha noo fududeeya, annana diyaar baanu u nahay.
Maanta halkaa wax lagu kala qaatay maxruumkaa la magacaabay diyadiisii fayskii hore, markii hore laga xukumay 200 oo halaad, dabadeedna fayskiisii hore maanta wax lagu kala qaatay 33 dhogor ah iyo lacag 50 halaad ku qiimaysan oo 20 kuna waa lagu heshiiyey. Sidaasaa lagu kala qaatay, tolnimo iyo wanaag baa lagu kala qaatay sidaa odayaashu warrameen. Waxay kaloo la ballamay 12 bilood wixii hadhay in lagu kala qaato, sidaas ayaa lagu ballamay.
Waxaanu halkan maanta ku kala qaadannay ama ku kala guddoomanay marxuumkii la odhan jiray Cabdisalaam Yuusuf Axmed oo aanu bishii lixaad halkan Dararweyne ku heshiinay in laga qaato diyo, diyadaasoo ah 200 halaad iyo qori weheliyey. Waxaanu halkan maanta ku kala qaadanay fayskii hore oo aanu ku ballansanayn inuu noqdo 33 halaad oo dhogor ah iyo 50 halaad oo lacag ah oo u dhigma 20,000 oo dollar. Waxaanu maanta halkan ciddii iyo waayeelkii iyo jifidii iyo reerkii uu ka baxay inanku aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, iyagoo naga qaatay oo si fiican oo hufan oo tolnimo iyo wanaag iyo xushmadu ku dheehan tahay nooga qaatay xoolihii aanu u keennay. Maantana waxaanu ogeysiinaynaa in aanu labadayadaa beelood fayskii hore ee magtaa ee aanu ku ballannay aanu kala qaadannay, si fiican oo gobonnimo lena u kala qaadannay. Waxa dambena aanu ka ballannay 12 bilood.
Waxaana gabagabadii halkaasi u kala wareejiyey diyadaasi maayirka degmada Dararweyne Injineer Maxamuud Xasan Saleebaan oo labada beelood uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ku dhammaysteen.
Waxaa laisugu yimi sulx iyo wanaag iyo nabadgelyo. Anigoo ka wakiil ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hadlaya afkii xukuumadda, waxaan u kala wareejinay labada ardaa ee walaalaha ee dhibaabuhu kala gaadheen jifidhan 83 halaad, 33 dhogora iyo 50 halaadoo kaash ah. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaan siinayaa beesha dhibka ku gaadhay oo sabirtay oo si tolnimo iyo hufnaan iyo gobonnimo ku jirto yeeshay, tii dambena ka yeeshay, tii horena ka yeeshay. Qolada kalena waxaan ugu ducaynayaa in hawshaa culaysyo badan baa saareen, hawshaa iyo sanadkaa ay qabsadeen aanu ka markhaatiga nahay in Ilaahay ugu soo fududeeyo oo si wanaagsan iyo muslimnimo iyo wanaagnimo iyo walaaltinimadu ay halkaa kasii socoto.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.